رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga igu ee dhammaantiin maba dunida aad ka joogtaan, walaashiin Baryar Barwaaqadinaysa, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, inaad videogan ila fiirsataan oo wiilkan walaalkay ah reaction uu kasoo sameeyey video aan gabdhaha dhiirigelin ku sameynayo, gabdhaha aan ku boorinayo, waayo qofta markuu waqtigeeda uu ku siiyo oo wax kuu sheego waa wax weyn, sax? Laakiin qoftii maaragtay gurigaaga rabtay inay ay burburisana, yacni waxay kugu noqonaysaa adigoo ninkaagii isdagaashan tihiin, gurigaagiina rabtid inaad dhaqatid, una baahan tahay maslaxad, qof dhexdiina soo dhigo iyo qof fikrad kuugu soo darsato ayaa waxaa soo wacatay aniga iyo Maxamed Buskud. Marka aniga waxaan ku dhahay waxay tahay kelmadahan oo ah, maxaa la dhahay, ii sheeg walaal macaan, ninkaaga saan kusoo jiido, waxyaabahaasna ka ilaali buuqa. Maxamed Buskudna wuxuu ku yiri.
Gabadhan walaashii waa aragtay videogeeda, ayaan rabaa inaan wax yar ka dhaho, muhiima inaa idinku celiyo. Waxay tiri ninkan markuu guriga imaanayo ishiisa, aragiisa, sankiisa wax dhiba ay dhan ka ilaali. Okay, way wanaagsan tahay, diinta Islaamka dhigayso labada qof oo isqabo inay is ixtiraamaan, laakiin su-aasha meesha taal waxay tahay: asaga araggaaga, maqalkaaga, indhahaaga mauga ilaaliyaa wixii adig ku dhibaya? Hadday haa tahay iyo iska ilaali, hadday maya tahayna.
Adiga maqalkaaga, araggaaga wuxuu ku dhibaya ma ka ilaaliyaan? Nimanka qaarkood way ka ilaaliyaan, nimanka qaarkood ma ka ilaaliyaan. So aniga mar walbaaba waxaan beegsadaa ninka jecel wanaagga. Gabdhahan waan sheegay, waxaan dhahaa ninka markuu jecel yahay wanaagga. Laakiin aniga doqonka hadduu yahay, ninka ku qabaa doqon hadduu yahay, cali uraay hadduu yahay, I don't give a shit. Laakiin ninka aniga shiidka aan siina waxay tahay ninka adiga yacni waxa aan ku dhahay ka ilaali, adiga kaa ilaalinayo. Okay, Maxamed Buskud marka muxuu ku yiri oo aniga bilmatala anaa su-aalaha ani asina soo weydiis. Marka Maxamed Buskud muxuu ku yiri? Dhegeyso.
Hadday haa tahay iyo iska ilaali, hadday maya tahayna dee qof walba siduu kuula dhaqmaa loola dhaqmaa.
Okay, wuxuu dhahay qof walbaba sida loola dhaqmo ayaa loola dhaqmaa. Baaba Xaaji, ninkii maa saan kuu galhaa de adigana samee. Dee ninkii ebel bahal ku taagnaay, ilmaad haysataa, caruuraad haysataa, maxaa la dhahay, qof biil kuugu siinaysaa ma laha, qof walaal wax kuugu siinaysaa ma laha. Dee waan is ognahay, haddaa walaalka kan ugu macaan maanta tirahdid ilmihii iga qadtan, bil uu wax ku siinaa. Runta haddii laisku sheegayo, bisha ku xigto waxba kuma siinayo. Marka ilmo aabahood ayaa lagu koriyaa, aabahood ayaa lagu dilaa. Tan kale waxa waaye, ninka marka ilmihiisa aad ku dilaysid, yacni waa inuu adigina wanaag uu kaa arka. Laakiin markuu asiga xumaan uu samaynayo, aniga weli taas kamaana soo hadlin. Nimanka xumaanta samaynayo waan ka soo hadli doonaa, laakiin Maxamed Buskudna homework baan u dirayaayo, asigaa lugihiisa igu soo raadsaday. Marka maadaama Maxamed Buskud, walaalkay qaali, aad lugahaaga igu soo raadsatay oo barnaamij aan ka hadlo aad tiri waa runteed, laakiin sidaan sameey. De walaal macan, waxaan rabi lahayn wiilasha buuqaayo iyagoo adaaba sheegi doontid. Bal ukaadi, bal ukaadi, wiilasha aad sheegi doontid inaad intaas kasoo nadiifisid, haddii kale anaa kasoo nadiifinayo. Adigana shoutout ka samee, reaction kasoo bixi. Maanta Bariiri waxay tiri ragga saasaa isku sameeyaan, hee ragow saa sameeya dheh. Marka labaan kaaga baahanahay: inaad ragga cafisid iyo inaad videoyada aniga aan soo dhigo ya aad ka bixisid reaction oo aad tiraahdid Bariiro sidaana idiin dharbaaxoosaaye, naga geejiyahe shaqalada. Haye Maxamed Buskud, maxaa dhahda walaalkay qaali?
Qofaan laga maarmin ma jirto adduunka. Adoo qaawan keligaa timid, keligaana ka tagaya. Hadduu araggaaga wax xun ka ilaalinaya, dhigaha ka ilaalinaya, soo carfayo, kaala aragsa, adiga isu diyaarisa, soo carfisa jirkaaga, asagana uu soo carfinaayo. Rag Soomaaliyeed aniga waa ku
Maba jirtiinba, maba jirabe, maba jira, maba jira, maba jirabe. Nin Soomaaliyeed oo iscarfinayo waa dhifi khaliil. Nin Soomaaliyeed indhahaaga ka ilaalinayo, maskaxdaada ka ilaalinayo, wax ku dhibayo Raadiyabo sida injir camla u raadihaa, may sida dhiqla camla u raadinaa. May, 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 maya, maya. Maxaa Buskudo adaaba sheegi rabtidba? Sug, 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 sug. Wuxuuba dhooya waa isnaqaanaa, raggaan kamid ahay raggaan.
Jira kulliyan ka hadlayna waxay aaminsan yihiin nimaan shiirin nin ma ahane.
Shiiran nin.
Islaanta keliya inay
Maxamedo, laa laa ila maxaa dhahday? Ninaan shiirin nin maahana. Isku sheeg walaalo, xaasaa leedahay, gabaraa leedahay, caruuraa leedahay. Maxaa dhoosa hadda naagtayda anoo oo shiirayaan u taga, markaasaan dhahaa, "Xabiibta, aniga nin ahay, waa shiira." Maa leedahay saas? Maa leedahay? No, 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 no. Waa kaa diiday, waa kaa diiday.
Carfiso habeenka la kala ducaysanayo, gow la isqaniinayo ayay u maleeyaan islaanta keliya inay is carfiso, asaga soo jaadka soo cunay.
Gowdaas aanba diidanahaaba gabadha inay isku carfiso, because waxaan dhahay, gabarey, horta hore adig is carfi, adig nafsadaada jeclow, kabacdi ninkan ha ku argi inaad gaari aad tahay. Laakiin asigoo xaajo majo dhaaran, majo iskiina leh, oo haddana af cagaaran ah, oo haddana shiirka ka baxay kilkiliisa aad yaabaysid, iyo markaad adigana buuqdid, asiga wixiisa ma usoo uraya? Asiga shiirkiisa uma jeediyo, afkiisa cagaaranna uma jeedi, Maxamed Buskudo. Laakiin wiilasha iyo gabdhihii waxay igu hayaan, wiilasha ha is soo nadiifiyaan. Anigana waxaan ka xishooha wiil oo i dhalay, aan dhalay, ila dhashay, inaan dhaho wiilaleosaan isku carfi. Laakiin gabdhaha, you know why, gabdhaha qaar jeex aniga iga mid ah waaye. Laakiin wiilasha waxaan kaa rabaa, ebo, inaad maaragtay iga soo carfisid. Afkooda xuma baanjeerta iga soo carfi, shiirkooda xuma uraa iga soo carfi. Maxaa kugu dhacay? Iga soo carfi, adaan kugu daaye. Yaa haya igu sheegada warkaas ay galo wuu dhamaan.
Kasoo carfay afka caday jirka gab sida dooradii oo kale.
Jaa soo cuna. Fiiri, adduunka waxaanba ugu necbana dadkaas. Naagti ninkeeda sigaar iyo jaad cunaayo oo ku jecel ama ku necab, waxaan idin leeyahay, adduun iyo aakhiro Ilaahay ha idin carfiyo. Haya.
Kor fadhiistay hadduu ku ixtiraam ixtiraam, hadduusan ku ixtiraaminna siduu kula dhaqmo la dhaqmo. Naftaada muhiimad koowaad sii laakiin.
Oh, ninkaa marka Maxaa Muskidoo, gabar hadday kuu timaado ku tira, "Walaal macaan, gurigaygaan rabaa inaan dhaqdo, saana ii galosan," waxaa leedahay ninka hadduu ku ixtiraam ixtiraam, hadduu isku ixtiraamaynin, ninka teheraariya yar dhaa. No, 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 no. Xadiis dhahayaa jirto: "Waqaaliqu naasa biquluqa xasana." Dadka kula dhaqan dabeecad wanaagsan. Fasbi raacsi asayi'aat xumaatada, alxasanata wanaagga. Walaal macanta, xadiiska dhamaaya meesha ka bixinoosahe. Maxaan kugu dhac? Maxaan ku daaray? Bismillaahi raxmaani raxiim. Meeshaa dhihi bismillaahi raxmaan raxiim, boqorada udgoonka iyo maaragtay nimanka dharbaaxooda ku quruxda badan eh aa meeshaan joogtay. Anigana nimanka aan jajafaaba kaa sugaya. Maxamed, waxaa kugu dhacay ebow? Nimankan uraayo oo u adkaysan la'nahay shiirkooda iyo afkooda uraayo, tubaako, sigaar iyo jaad, ceeq, afkooda cagaaro ah, saasaa u malaysid ay kugu soo waxaynayaan. Hadhowdiina aday ku caynayaan. Markaasaa maxaa la dhahaa, ii sheeg, gabar yar hadda soo baxaysa, adoo 10 ilmood dhashay aa hortaada lagu bursana. Markaas wuxuu iska dhigaa nin fiican oo quruba. Afkaagaas cagaarka iyo shiirkaagaas iyo waxaagaas inaan kugu qaadana yo haddana maxaa la dhahaa, ii sheeg, ana sii bahdishaan. Maxamedow, marka dhirbaxyo oo kugu dhufto, marka dhirbaxyo ku dhufatay, doqonku muxuu sameynaa? Sida dhoocishi oo kale ku rifa, wallaahi bilaahi. Marka an waxaan ku leeyahay, mataqaana, adaa ii soo jeedisay, adaana sheegoosid nimanka inay soo urayaan afkooda cagaarka waxa dhan eebo kasoo nadiifi. Nafsadaada muhiimadda koowaad sii. Waan ka soo hadlay, waxaan idin dhahay nafsadaada muhiimadda koowaad sii, adiga is carfi, adiga is udgi, adiga is jeclow, wax walba isku ogow, adiga isa nadiifi. Kabacdi ninkii muxuu arkaa? Qof isku roon, qof isjecel, qof iscarfinayo ninkii uu arkaa, soo maahan? Ninkii markuu aragay inaad iscarfinayso, wuxuu leeyahay, "Alla ila gabadhan waa gabar carfayso, gabar oo nadaafadley ah, gabar oo sidaan ah." Okay, habeenkuu dhahay isku soo boodka, "Adeerow, shower samee." Ani wallahi bilaan been kuu sheegaya, nin asoo shiiraaya hadduu aan arkaa, "Adeer, maxaa kugu dhacay? Naga baandhaya galgalaan qurunkoodaan leeyahay." Ma fahmino? So marka gabadha ninkeeda waa inay ay tababartaa. Okay, Maxamed, marka ad waxaa tiri siduu kugula dhaqmo Kula dhaqan anna waa diidanahay oo waxaan raacsanahay xadiiskii aan soo sheegay. Anyway, hadalka ma kusii dheerdheeraanaya. Maxamed, homework-aan kuu diray, waayo casharo homeworkyo badan oo la ii soo diray ayaan rabaa inaan kuugu soo baandheeyo. Number one, nimanka shiirkooda, ama af ha ahaado ama ha ahaado ama ha ahaado ama adi meelay doontaba ha ahaatee, walaalo, soo carfi. Ko tan labaad, yacni u sheeg gabadha markay is carfiso oo aragta inay gabadha gaariid ay tahay, adooda heli doonin gabar kale. Yacni gabadhaas yay kaa fakani dheh. Walaalo, nasoo ammaan, nasoo ammaan. Aniga gabdhihi idinka baandheynayo, adigana nimanka naga soo baandhay. Wabilaahi tawfiiqan ku dhahay. Haye asxaabta, haddii aniga videogayga aan wax runa aan ka hadlay, maxaa sugaysaa? Comment below-ga kusoo qor. Dad waxaa jira dhahayo nimale laga hadlaa. Of course, naagtii gabadha heesta maxay dhahday? Waxa la isku carfinayaa waa rag, waa rag. Samay dhehaynin ha, waxa la isku carfinayaa waa rag. Aniga laakiin taasoo kasoo horjeedaa. Adiga is carfi, kabacdi ninkaa ku argay inaad carfaysid. Intaan videogan video lamid ah aan ka gaarin da, maxaa sugaysaa? Subscribe kamina subscribe ku samee. Da gacanta maaragtay, cuudu bilak cambaar dhana idinsoo af cagaarnaaye, maaragtay, gacanta iska furno. Caado waaye, baqiilnimada iska daa, shilima kaaga fadhiyo. Kori hoos internetkiiaba lacag ka bixinaysaaba. Iska taabno meesha guduudka grele ka dhigno, saanoo kale markay kuu noqoto gambaleelka yarkaana taaba, waxa boo soo dhigay kuu soo dhacaaye. Oo waa anigoo idin dhahayo, intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much. Maxamed, iskud, don't forget my homework.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها.